Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, isla markaana aad ka daawanaysaan muuqaal baahiyaha Galmudug, waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga Galmudug. Warkana waxaa idin akhrinaysa anigoo ah Anisa Cadow. Qodobada warkeena ugu door karoona waxaa kamid ah: guddiga farsamada doorashada iyo xulista baarlamaanka Galmudug ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qeybgalaya furitaanka shirka iskaashiga Afrika iyo Ruushka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Golaha Aqalka Sare ee dalka ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa ka hadlay shirka agaasimayaasha guud ee Soomaaliya. Safiirka u fadhiya Soomaaliya Kenya ayaa been abuur ku tilmaamay war lagu daabacay wargeyska Daily Nation, kaasi oo sheegayay inay wada kulmeen madaxweyne Farmaajo iyo safiirka Mareykanka u fadhiya dalkaasi Kenya. Taliska howlgalka Midowga Yurub ee xeebaha Soomaaliya ayaa soo badbaadiyey dooni ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa badda Soomaaliya, kuwaasi oo ku go'doomay badda. Qoysaskii ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle ayaa ka deerinaya xaaladooda nololeed, waxayna dalbadeen gargaar degdeg ah. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah: ciidamada dalka Burundi ayaa dilay 14 ka mid ah kooxaha fallaagada ah ee ka dagaalanta gudaha dalkaasi. Qodobadaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan.